Wallahi waa ku dilayaa sida anaga maalinta kood nala dhahay 50 halaad aa kugu filan idin hayaa. Sidaas darteed maanta 50 halaad ma qaadin, cadaaladan helnay. Gabdhihii muslimiinta inay badbaadaan rabnaa. Ragow, war ragow, war ragow, gabdhaha yaa lagu ciyaarin. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo isku shuqlisay sidii cadaalad gabadheeda u heli lahayd, cadaalad oo barax tiran ayay heshay gabadha, maasha Allah. Dowladda ayaa ku mahadsan oo ugu sareeyo Xasan Sheekh Maxamuud, oo ku xigo Madaxweyne Xasan, oo ku xigo ra'iisul baarlamaanka, oo ku xigo madaxda NISA Mahad Salaad, laamaha amniga, dhammaan intii arrintan ka qayb qaadatay mahad ballaaran ayaan soo jeedinaynaa. Waxaa kaloo mahad khaasa oo ballaaran iskale guddoomiye Madaale oo markaas isagana u yimid agoontii, u yimid, soo salaamay, madaxa u salaaxay. Taasaa waxweynaha guddoomiye Madaale abaalkiisa Ilaah baa u gudaya, weliba yabaho sameeyey, kafaalo u qaaday. Waxaa kaloo u mahad celinaya dhammaan walaalihii, shabcabkii iyo qaraabadii, ehelkii, dhammaan muslimiinta oo u danqatay oo nala xanuunsanaysay min gobol ilaa min gudaha ilaa dibadda, gobollada dhammaan, min Raas Caseyr ilaa Raas Kamboni, dhammaan oo ku taabayeen ay dhihi jireen aan helno cadaalad. Cadaaladda markii la helana, maasha Allah, dowladda loo duceeyey. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan meediyaalka dhammaan isku shuqlinayo, iyagoo oo si voluntary ah oo ma transportkooda iyo waxooda iyo qalabkooda iyo korontadooda iyaga isfangaraynayo si ay ummadda Soomaaliyeed u gaarsiiyaan wixii jiro wacyiga rasmiga ah markaas oo xaqiiqda taagan si ay u gaarsiiyaan ay isu xilqaameen. Waa mahadsantiin idin leeyahay, jazaakum Allahu khayran. Allahu akbar. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed, caalamka dhammaan, waxaa jira dad badan oo issoo xilqaamay oo ilaa hadda xanuunsanayo oo weli farax qaar farax la dhacayaa jiro. Wax kalena ma ahan, waxaan u raadinayay gabadheeda intaan u xaqirayay aniga. Sheekh Aljaziira nala dhahaa, diya ma qaadano, inta badan 99% cafis waa waxeena, laakiin ya laakiin gabadhan waxaa hadda aan u dhahnay hana loo qisaaso. Waa qaabdare oo loo dil, waa la garanayaa qaabdare u dhimatay. Waxaan marka Cigaal Shidaad ayaa waxaa la yidhi hadda kor soo jiifa subxaaya sanka ka martay. Markii xagga tagtay uu ooyey. Maxaa la ooyna? Maalin walba inay wadda halaq Maraykanka dhigata sankeyga aan ka baqay, yidhi. Waxa maanta anaga oon gabadhan aan intaan la sugayay, gabdhahayga Soomaaliyeed muslimiinta ah boqol dhammaan iyo inta muslim oo dibadda jira inay cadaalad helaan, oon lagu degdegin, oon lagu fududaanin. Maxaa yeelay haddii kale waxay noqonaysaa wallahi waa ku dilayaa sida anaga maalinta kood nala dhahay 50 halaad aa kugu filan idin hayaa. Sidaas darteed maanta 50 halaad ma qaadin, cadaaladan helnay. Gabdhihii muslimiinta inay badbaadaan rabnaa. Ragow, war ragow, war ragow, gabdhaha yaa lagu ciyaarin. Haddaad Ilaahay ka cabsada, waa beero Ilaahayna sii way, waa ku raaxaysanaysaa, waa ku dhaqmaysaa, carruurtaada korinaysaa, cuntadaada ka fikraysaa, faraashkaada ka fikraysaa. Markaas qumuyay sida aad leedahay markaad ka dheragto maya. Wiilalow, wiilow, sheekhaal weyn dhammaan waa u mahad celinayaa. Marka dhalinyarada wiilasha oo kuwa guursaday, kuwa aan guursaninba, walaashaa waxaadan la rabin gabadhan kale ha ku samaynin. Haddaa iftitaax waxaa ku jiray xub liakhiika maa tuxib linafsik. Walaashaa waxaad la jecleen ha ku samaynin gabadhan kale.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.